20 sano in ka badan dacwadu waday, midho dhalkeediibuu nabigu arkay, fatabasama lidalika sala Allahu calayhi wasalam, taasuu ku muusooday. Marka taas walaalnimadii uu inagaga tegey maantana aan adkayno, aan midnimadaa laazimno. Diino kale aynana muslimiin ahaan wax allayaal wax firqa noo tari iyo dariiqo gaarihi ma jirto. Maxaa wax noo tari? Muslimna magaca Ilahay baa noo bixiyey, huwa samaakum almuslimiin, magac baa ila Alla noo bixiyey. Asaga intaan haysano kulligeen usoo laabanno, xariggaa midka ama wada qabsannaa kulligeed, xariggaa aan wada qabsanno. Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican. Maxaa lagu xigsiiyey? Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Mar alla markii iqaamatu diin iyo xalig alla qabsasho la keeno, maxaa la daba dhigi? Walaa tatafaraquu, war kala tegina. Meeshaas ishaara layna tusi in kala tegi karo hadhow. Inna waa xadhiggii baan haysanaa wadale, qofka inuu dhinac u dhaqaaqi karo tusaale abaa meesha walaa tatafaraquu. Waa waxa weeye halkaasay digniin ka tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala. Ee ama sixir bara ama abaar ah ama mashaakil min kulli fajin ka yimid ama min kulli jiha ka yimid lala xanuunsado, oo qofkii isku filan oo xoogaa maanta haystaay uu yidhaahdo mar haddii aniga dar ii liibsan yahay ninkii dayacayeelki inayna noqonin. Sidaasi waxay did u tahay aan maanta nahay sida bay-ada ku sugannahay, bay-adii saxaabadii iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaayeen. Waa didkeeda ka soo horjeedaa baan ka wada ka soo horjeedaa. Kumaynaa kala tegin diin, tawxiidna kumaynaa kala tegin, kumaynaa kala tegin salaadaha iyo zakada iyo soonka iyo kumaynaa kala tegin. Laakiin maxaan ku kala tagnay? Dhaqan baa lagu kala tegay. Waana mawduucan ka hadlaynee ah dhaqanka hala toosiyo oo ha lala yimaado waxa la yidhaahdo makaarim alakhlaaq. Tana waa dhammaanba diinku wuxuu noqon makaarim alakhlaaq buu noqon. Ya wuxuu ittaqi illaha xaytumaa kunta watbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Kelima jaamica, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel aysan gelayn diin haddaad gudbin, xataa haddaad sheegaysa khayr, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddaad beecsanayso, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddaad muxaawaro la samaynayso, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddaad suuqa ka adeeganayso, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxa la yaala waxaad samaynaysa, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Taa weyta nabigu calayhi salaatu wasalaam kelimadaad aragto ee jaamicada ah uu u keenay. Welidaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badnaa jacayl loo qaaday dhaqankiisa loo imanayey. Mar alla yaala markii qalbiga iimaanku uu galana, insharaxa Allaahu quluubahum liliimaan, quluubtooda Ilaahay iimaanka ugu sharxiyey, u waasicinayey. Kolkaasay dabeedna ictizaaz iyo awoodkii iimaan qaadanayay. Laakiin sababka koowaad wuxuu ahaa nabigaa la jeclaanayay calayhi salaatu wasalaam. Loo soo waagii sulxul Xudaybiya waxaynu sheegaynay wufuuddii Quraysh, Xulays iyo Udayb iyo niman la soo dirtiro dhowr ah. Suhayl bin Camar baa ka mid ah. Suhayl bin Camar waa kii aad ula yaabay sida saxaabadu ku dhaqmeeyeen. Qaar isaga ka horreeyeen warbayba Quraysh geeyeen oo waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu yidhi, waxaa u wafdiyeeyey caalamkao dhan oo Nebi Maxamed oo kale ma ah, sida loo weydiinayo, dhaqan fiicnidiisa, isaga siduu ugu tarayo dadkiisa, naxariista uu muujinayo, ayagu siday ugu degdegayaan u barakaysanayaan, wax isagoo kale baana. Hadalkaa muxuu keenayaa? Irshaad buu u keenayaa likulli man samicahu, qof kasta oo maqla ayuu hanuun gaarsiinaya. Marka qofka haddii wanaag lagaaga warramo, adiga waad iska jeclaan, waa halkaaga jooga. Haddii lagudaahun hebel maxaa ka dhaqan fiican, maxaa ka macaamilo fiican, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka dabacsan, maxaa ka turid badan, maxaa ka naxariis badan, yacni lagu hayo uun adigoon arag ayaad jeclaanaysaa qofka. Sababkan keenaya in iimaanka la qaatana eeg sababkaa weeye. Qof baa tegayo wuxuu ka warkeenaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaag. Abu Sufyaan baa qisadii Hiraqle aad ogtihiinoo warbixin dheer baa uu ka qaaday Hiraqle. Warbixintiibaa hal ceeba laga waayba ilaa uu ka yidhaahda waxa sheegay hadduu run yahay fasayamliku mawdica qadamaya. Bukhaari waa kii dhihi jiray.
Halkan taagnahay buu qabsan doonaa buuri, isagaa hanan doona. Waxaad sheegaysaa hadduu run yahay buuri. Hadda marka waxaad fahmi nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan ee laga bartay, ummaddiisu ay ka baratay, ee dadka lagula macaamaloon lahaa, waa kaa nabigan calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo gaarniyey kitaabteena inoogu wada qoran ee musajalka ama taariikhdu dhigayso ama siiradu dhigayso ama xadiidka saxaaxay dhigayaan ama kitaabka qur-aankiiba ka warbixinayo wey, ama kitaabka qur-aankiiba uu ka warbixinayo wey. Marka waxaan qaadano oo nabiga kaga dayana waxaa koow ugu horeeya waa kitaabka qur-aanka, dabeedna waxaa ku xiga sunnadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saddex ku ah asxaabu siyar nabiga waxay ka qoreen. Asxaabu siyarku nabiga waxay ka qoreen ayaa saddex ku ah. Hadda maanta baycada la joogo waxaa iila fiican siirada nabiga in la barto calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa. Habeenkan, habeenadan aynu ku jirro waa habeenadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhalashadiisa ku beegna. Ayaamal muqbila, ayaamaha ina soo qaabilsan ayaa waxay ku beegan yihiin nabiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed haddaan wax weyneynayno, soo dhoweynayno, jacayl muujinayno, waa maalmihii aynu muujin lahayn wey, waa maqsadkii aan lahayn weeye. Waxna waa wasiilo, waxna waa maqsad. Waxaa la dhihi karaa diinka oo dhan wuxuu tusaale u yahay iyo farfiiq nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Maadaama uu sidaas yahay oo maqsuudku uu isaga ahaa, waxaad ku fahmi wax kaste oo diinka ka mid ah waa ajzaad diin, soo maaha? Nooc walbuu leeyahay, axkaam buu leeyahay, mawaaciid buu leeyahay, wuxuu leeyahay qisas buu leeyahay, cibrooyin buu leeyahay, wuxuu leeyahay nahyi iyo amar buu leeyahay. Waxaas oo dhan bal qayb soo qaad, maalan alamru bilmacruuf hal soo qaad. Lowla nabiyu sala allahu calayhi wasalam lama yujad ilamru bilmacruuf, lama hela. Nahyi soo qaad, haddana sidaasoo kale qisas soo qaad, haddana yacni shay walba wuxuu ku istaagi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Saas waxaad garan maqsuudka keliya inuu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Limaada lam nahtam biyowmi wilaadati? Maxaan markaa uu maalinkii mawlidkiisa calayhi salaatu wasalaam ayay ognahay caalamkan aan aragno dhammaan in xafalaad iyo taariikha lagu tarkiisinayo. Hebel wuxuu dhashay taariikhyahankii hebel ahaa, taariikhdu markay intaa ahayd buu dhashay, caalamka qof saasaa ku soo biiray oo noocaasi intaa in la eg taray. Ee nabigu muxuu taray calayhi salaatu wasalaam? Marka diintan aad arkayso waxay tafaacul la samaysanaysaa zaman ya maaragtay fiqhi jira hadda oo dhigaya xaaditu sayaarada, dhacdada gaadhiga, wixii gaadhi ka yimaada ma uyuu jiray berigaa? Tafaaculka diintu samaynaysa wey kulla waqti wa kulla zamaan. Moobiladan iyo horumarkan la keenay iyo faa'iidada laga qaadayo diinta islaamku way ka hadashay. Qaabkay uga hadashay waa arrin faham u baahan, waa arrin faham u baahan. Haddaad ogaato maanta Imaamu Suyuudi xaafid alumma, waxaa la yidhaha xaafid almutlaq baaba lagu magacaabaaye, ayaa wuxuu yidhaahdaa nabiga haddii la yidhaahdo arigu raaci jiray, maa bacata allahu nabiyan ila raaca alghanam, kuntu arcaha calaa qaraabida liahli Maka. Nabigu isagaa yidhi sooma ari raac hadday ceeb noqoto xaaraan weeye inaad tidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tidhaahdo. Maxaa la samayn? Zamankaa tafaacul lala samaynay. Zamanka hadda wixii wanaag loo yaqaano baa nabiga ugula mara. Ma dhihi kartid shay maanta xuma noqday waagii baan maqlay, ma dhihi kartid, lama ogola. Kulla jaanib wuxuu naga mudan yahay ikraam. Annaga waxaan leenahay taariikh soo diiwaangelisa dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowma tuwafiya, maalinkii loo obsaday. Marka waxaan u xafladaynaynaa, soo dhowaynaynaa, jacayl u muujinaynaa maalinku ku soo biiray caalamkan khayru khalqi illaahi ajmaciin. Maaha cid kale hadde, waa khayru khalqi illaahi ajmaciin.
Caalamka markuu ku soo biiray, nin baa yidhi dadka waxaa ugu aqliya haantuu ka cabay ninkaan haamahaba ka aqoon. Ya, haantuu ka cabay ninkaan haamahaba ka aqoon yaa dadka ugu aqliya. Aleelaa dadka waxaa u aqliya ninka intaa maalin walba taariikh akhriyaya ee dadka dhalashadiisa soo qaadanaya ee hanuuniyihiisii sababkiisa uu kaga badbaaday naar haddiiba Alla badbaadiyo maalinku dhashaa soo qaaday, kasaa u aqliya. Aqliyada haddii jirto kula alqabaawa taa wey. Diintana iyadaa bay-ah, diintana ayadaa haga ah, ayadaa tusaale ah, ayadaa caalamka saad ula dhaqmi lahayd kuu sheegtoo ku tusaalaysay. Marka inaad tidhaahdo ka warranta, tidhaahdo nabigu muxuu ugu xafladayn waayay dhalashadiisa, oo ma Nabi Maxamed cid ka tawaaduc badnayd baa jirta? Oo ma Nabi Maxamed oo dadkan wax isaga doonaad adigu aragtay? Adigu se haddaad ikraamtay noloshiisa muxuu sameeyey? Ma ikraam buu nabigu ku yidhi? Maaliga iweynee buu ku yidhi? Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Laakiin markaa adigu iska samaysay ikraam, soo maynaan ka sheekeynaynin, halkanaan ku sheegnay, soo maaha? Ikraamka adigu aad iska bilowday muxuu sameeyey Abubakar? Waxaa nagi wax la sameeyo nebiga hortiisa waxyaabaha ugu xun waxaa ka mid ah in la amar diido. Hal arrinay faan ku noqotay, faan in la amar diido oo markaad isaga weynanayso faan bay noqotay. Markaasaad leedahay inaad nabiga u weynayso maa lay amr. Isaga markii lagu amar diiday faan bay noqotay. Yaa Abaa Bakar, maa manacaka an tusallii linnaasi xiina ashartu ilayk? Maa kaana libni Abi Quxaafa an yusalli nnaasa bayna yaday rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Abubakar, Abubakarow, maxaa dadka u tukan weyne markaan tuki ku lahaa? Ina Abi Quxaafa uma bannaana buuri, downa uma aha rasuulka Ilaahay hortiisa inuu dad tukiyo. Muxuu sameeyey? Ma ku dallacay? Wuu ku dallacay. Inta amar aynu ka sheekayn jirnay waad ogtihi. Maalik ibn Sinaan Alqudri baan sheegi jiray, saxaabi Alansaari aljaliil. Waxaynu ka sheekaynaynay Caliy ibn Abi Taalib hadalkiisii, waad ogtihiin. Wuxuu yidhi nabiga tiri maayo, nabiga Maxamed rasuulullahi meeshaa ku qoran. Maalik ibn Sinaan waa kii dhiigga nabiga muudsaday calayhi salaatu wasalaam. Raggii weynay Cukaasha ibna Muxsin waa kii nabiga dhinaca saa u geliyey ee sidii isagoo ka qisaas qaadan qisaskaynu sheegi jirnay ee yidhi: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Wakadalika qaala limalik ibnu Sinaan. Maalik ibnu Sinaana saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar muxuu ku dallacay? Nabigu la dhashay muu xigay maliqaraabatiiba? Maya, laakiin rasuulkuu doortay, cid kasta ka doortay. Wax alla wuxuu yidhaahda u rumeeyey. Haddii uu yidhaa, hadduu fog yahay, mustaqrab yahay iyo hadduu badiih yahayba, maa qaala sadaqa unbu wuxuu yidhaahna uu ku run sheegay. Sidaasaa Sidiiq loogu magacaabo. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo dhan uu kaga fadli badnaaday ee Abubakar Sidiiq uu kaga fadli badnaaday. Sidaa darteed maanta munaasab hayno biictibaari muslimiin, waxaa munaasab ah oo macshara almuslimiin aad munaasab ugu ah, bal aynan munaasabba ahayn marnaba qofku inuu dhaafo Nabi Maxamed taariikhda wilaadadiisa iyo dhalashadiisa inaan mudawwan musajal muxtafala aan ka dhigna mar walba loo xafladeeyo, inaan soo dhaweeyo, inaan ilowno yaa ugu soo dhaweyn badan. Awalan alkufaar ma doonayaan gaaladu maanta taariikh Nabi Maxamed lagu qoro. Maalinka u necbiina waa maalinka caalamka ku soo biiray. Fasnac maa shi'ta, adu saa rabtayeel. Markaad ogaatay gaaladii maalinkii ugu necab yihiin waa yoomkee? Waa maalinkii Nabi Maxamed dhashay caalamka ku soo biiray. Lowlaa huwa lama khtalafana almuslimuun bay yidhahdaan. Hadduuna jirin muslimiinta lama khilaafsatayna, gaalo baan iska wada hadla. Waa qaacido gaaladu leedahay. Lowlaa huwa bayba keeneenba, hadduuna jireenba ya. Laakiin yaa tasarufka leh caalamka? Yaa leh? Yaa suu raba u khaldin? Yaa ciddu doona keenaya? Ya waa Allah jala jalaaluh. Deedna Ilaahay abuur kownka lahaa ayaaba ka doortay makhluuqa. Marka isaga waxba siyaado ku mayno nabiga calayh salatu wasalaam, waxba u tari mayno, intaa ilaa ku gooni mayno. Laakiin innagaa ku xisoobi ummad ahaan, innagaa ku sharafoobi ummad ahaan, innagaa kaga soocmi ummadaha diimaha kala haysta kaga duwan, 100% baan kaga duwanaanay.
Waxa markay diiwaan geliyaan taariikho kale, adiga taariikhda nebigaaga soo diiwaangeli, taariikhdii maxaan ku idhahda islaamka hijrada soo diiwaangeli, macaalimtii diintanu ay lahayda muuqatay fardan fardan u soo qaada. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa lquluub. Shacaa'irta macaalimdiinka ruuxii weyneeya taqwa lquluub bay ka mid tahay. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi maxay fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Haddaan wax ku farxayn, xageen ku farxi lahayn? Goormuu inoo yimid? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasi ahaa oo isaguna halmaamin, annagu ma ka tagnaa wey. Ya nabigeenu wuxuu xadiis ku yidhi: idaa zaara akhaaka fakaafi'hu ow falaa takun kalqabri. Walaalkaa hadduu ku siyaarto, wax kala daayi, mukaafa'a la imo, mujaazaatan waxuun cala alaqal, jazaaka Allahu khayran ha noqotee, wax samee. Jaza Allahu sayidana Muxamadan cana khayra, khayr Allah nagaga abaalmariyo annaga si rasuulkana Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Innagama waxaan ka weeyey markaa inaan ku faraxna keliya waa iimaan maxde, wax kale ma noqon karee. Maalinkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam wax kale samayn mayse, u tukan mayse, una soomi mayse, una maxaan ku idhahda xajin mayse, laakiin haddaad faraxdo, qalbiga ka faraxdo, waxaad ku faraxsan tahay miisaan ku leeyahay cinda Allahi maktuub. Waxaad ku mirqaansan tahay, ku faraxsan tahay, miisaanka uu leeyahay iyo wuxuu ka dhigan yahay Ilahay agtiisa oo ka qoranta. Sidaa doonta adigu u farax, sidaa doonta adigu yeel, istafti qalbak. In badan baan xadiidka ku soo celi, war qalbigaaga ka fatwo dalab. Markaad aragto caalamkan oo wax kale ku mashquulsan oo maxaan ku dhaha ru'asaa'u alcaalam iyo wasaraa'ahum iyo mu'arikhiinta ay diiwaangelinayaan, maxaa kaa manciyey isjaalka taariikhda nabigaaga sugan calayhi salaatu wasalaam oy bidaaye ka tahay? Xaggee ka soo bilaaban? Yowma wilaadati calayhi salaatu wasalaam, halkaasi ka soo bilaabanay. Maxaa keenay inay asxaabu siyar dhammaan waan akrinay ay ka soo bilaabaan taariikhda nabiga markay sheegaan calayhi salaatu wasalaam? Adigu ii sheeg siira, tacriifu siira maxaa leeyahay? Taariikhu shaksi min yowmi wilaadatihi ila yowmi wafaatihi baa bas. Ya qofka taariikhdiisa ama siiratuhuna waa la yidhaah, ya maalinkuu dhashay ilaa maalinkii la oofsee la yidhaah. Marka bidaayata taariikh waa namuudaj gaar ah, taariikhda bilowgeedii oo ah maalinkuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa jaanib kale. Marka waxaan kaa boodsiiyey hadalkii ahaa qofka maalinkaa dhashaad qiimaynaysa awood intee la eg wey, qiimaha iska dhig, haddana fiiri oo siiradii u noqo aynu inagu ka diin dhiganayba, inayna diin ahayd runtii. Ilaahayna inagu xidhay layidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana wa siiratuhu sala Allahu calay wasalam. Isaga ku dayaa la yidhi, siiradiisii, akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo siduu ahaa kaga dayo, sow laguma dhihin. Dee qofkaasi siirada aad kaga dayanay waa siiradii soo bilaabatay calayhi salaatu wasalaam, aad ka soo bilaabayay inagu ka taariikhinay dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmaha noogu jirto haantii aan ka cabnay hamayayna ka garan waaye, waa cilmi kale. Yah, waraantii aynu ka cabnay haamaha ayaynaan ka garan waaye. Hanuunka meel baan ka qaadanay, meel baan ka badbaadnay. Wax Ilaahay inagu manaysa waxaa u qaalisan Ilahay inaan waxino kow rasuulkeenna subanna calayhi salaatu wasalaam aan mursalnimada u qirno, soo ma aha? Ilaahay wuxuu nagu manaysa taasaa u qaalisan. Yaa noola yimid oo noo sheegay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadaal walbuu u galay inaan naar ka badbaadno. Lam yansanka fakayfa tansaa, asba kuma halmaamin, seed u halmaantaa? Wahuwa khayru khalqillaahi ajmaciin kula alkhawaa. Yacni war Nabi Maxamed isagoo khayru khalqillaahi ah oo waxbaba kaaga baahnayn ayuusa ku halmaamin marne, adiga seed u halmaantaa, seed u ilowdaa ood uga tagtaa wey. Ujeedkaan wadana waxa weeye uun maalinkan waxun baynu ka barane aan wax ka.
Barano mawduuceedana wuxuu bidaayo iyo nihaayada ku yahay uun alta'asii biakhlaaqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ku dayasho aynu ku dayanno dhaqankii suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam, oon mutaabacaynoon raacno afcaalan wa aqwaalan, aan u raacayno oon u mutaabaqayno, weliba aan tadbiiqino weeye, tadbiiqino oon raacno. Wakti walba oo la joogana wuxuu leeyahay muxdathaat, waxyaabo la keenay unbaa jira. Muxdathaadkaasi badbaadada ay leedahay ee diineed adaa lagaa rabaa muslimka, adiga muslimkaa lagaa rabaa, gaal loogama baahna, muslim kale inaad u kala saaratana looma baahnaba. Adiga inaad iska odayo waayeel yeeshaan la dooni diinta aad meel isu taagtaado qof walowba gaarnimadaada. Hadday difaac u baahnayd, hadday badbaado kale u baahnayd, hadday ku dhaqan u baahnaydba, inaad adigu tadbiiqiso, adigu aad isu taagtaa la rabaa. Hadday marsaa tahay, taariikhda nabiga yaa laga rabaa calayhi salaatu wasalaam. Mase waxaan dhahnaa uun khayrkiibuu noo keenay, mar hadduu khayrkii isagu noo keenayna besad wax kale bas, wax kale oon weydiinaynaana ma jiro waxna yaa saasaan dhahnaa. Ma dhahnaa risaalo waday, mar haddii risaaladii wadayna besade waa gaadiidka intii lasoo dhaafsadaa la furo oo la iska sii daaya. Marka bay-a muslim maaha, dhaqan muslimna maaha, diinteenuna nama ogola sidaas, namaba baro. Diintu waa diin isu abaalcelineed, waa diin isxusuusasho, waa diin aan halmaamin qof kasta oo khayr kugu saboobay. Iska daa nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam, inta kale ee makhluuqaaba, qof kasta oo khayr kuu qabtay diin aan halmaamin wey. Saa'ib ibn Abi Saa'ib, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana shariikan lahu qabla alislaam, kolkaasuu u mahad celiyey bacda alislaam nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmaya heerka dadka bacda alislaam buu u mahad celiyey. Adigu marka islaamkan qofkii kuugu sababoobay ee iimaanka kuugu sababoobay ee hadyiga kuu waday ee khayrka kuu keenay, kayfa tansaahu seed u halmaantaa? Suusan kuugu soconayn maalinku ka warran qof muslima hadduu ku yidhaa maanta wax ahmiyadoo maalinkii Nebi Maxamed dhashay ay ii leedahay ma jiro. Adigu miisaan qofka muslimka ah waxunku miisaan waxaa dhahdaa qofkan muslimka ah wuxuu taagan yahay ahmiyad ay ii leedahay nabigu maalinku u dhashay ma jiro. Yani tashuku can diinihi, soo maaha? Diintiisa unbaad ka shakiy, laakiin wax kale miisaan kale kuuma qaadanayo. Qofkaama muslimba mase maaha? Taas waxay kugu hanuuninaysaa shaygan aad qaadanayso muxuu yahay. Marka intaan wax walba miisaan ula nimaadno inaa iska socone hagabsina waktigeed waa soo dhaafnayba. Maanta waxyaabo badan oo kale oo daraasaadka laga qaato, wax waliba wax iimaanka xoojin buu noqday. May shay soo siyaadaa ma jiro. Fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu alwaaxid, soomaya? Shay walba oo maanta yimaadaay haddaa adu ka dhigatay wuxuu sababi karaa inuu iimaankaaga ku quwoobo, iimaankaaga inuu ku quwoobo. Technologigan ha noqdo ama farsamo kale ha noqdo ama dhaqanka caalamku isla yimid ha noqdo, adiga iimaankaaga inuu ku quwoobo. Shay kasta waad kartaa inaad saa un ka qaadato. Cibra lilmuctabiriin, shay ma jiro. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, ayadda maxay ka dhigan tahay? Ardada waxa joogoo dhan idinka ayay laydin abuuray. See laynoogu abuuray? Waa waxaan ku dheefno iyo waxaan ku cibro qaadano bes. Inaan ku dheefno shaygaas iyo inuu cibro noogu filaado, labadaa midabku gelayaaba, meel kale uga bixi maayo. Marka khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, wax alla wixii dib ka yimidna annaga laynoo samaynayaaye, ama ku cibro qaado ama ku cibro qaado. Maalinkan inaan waxoogay aboorka iska jafno oo dareenka muslimiintu muujinayaan muujinno oo laysu hadiyeeyo oo layskugu hambalyeeyo oo la soo dhoweeyo oo Isjacayl aynu muujino kii nabigeenu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisa aynu akhrino iyo siiradiisa iyo dhaqamadii uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suuqaasuu marayey, masaajid buu imaanayey, guryaha xaafaduhu dadka nabigu ku booqanaya calayhi salaatu wasalaam limasaalixi cibaado oo dan kale uuna lahayn. Waa kii isagoo suuqa mari raashinka gacanta geliyey ee uu ku yidhi ninkii saaxibu dacaamka: "Maa haada?" Wuxuu yidhi: "Asaabatu samaau yaa rasuul Allah, man qashana falaysa mina, afalaa jacaltu fawqa dacaami kay yaraahu nnaas." Raashinka baad xagga sare soo maris, dadka iska arkaan. Man qashana damiirka xagee u noqon? Macshar almuslimiin dhammaan hadda ogow. Man qashana, qofkiina khayaana, muslimiintaan u jeedaayay, falaysa mina, naga mid ma ah buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tusaalayowdaas nabigu wuxuu u bixinayaa calayhi salaatu wasalaam irshaadan liummati. Qofkii wax garana ha ka liibaano oo waxa ka qaata, ilaa taciiha udunu waaciya. Markii wax la sheego oo khayr la sheego, dheg wacdoonto baa wacdoonaysa ma aha. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani oo wacdi u sheeg qofka, intii iimaan la unbay anfacaysaa. Nabi maxaa wuxuu yihi: "Inamaa ana qaasimun wallahu yucdii." Anigu waan qaybiya, Ilahay baa siisiiya. Anigu hadalku dadka isku sin buu u gaaraya, moogta isku sina loogu dheefi maayo. Bal side qofna qof loogama badinaya hadda dhawaaq waa nabiga qaybtiisi uu sheegaya, laakiin siismada yaa iskale, yaa wax siinaya? Saddex qayb ay lahaayeen ayaa mid keliya la siin, midna waa la marin, wuu iska tegin, isagoo faaro ayuu tegay. Inamaa ana qaasimun wallahu yucdi, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Gaarsii adigu dacwada, fainamaa calayka albalaaq, adiga gaarsiinin baa ku saar, wa calayna alxisaab, xisaabta anagay nala jirtaa. Qaar baa iimaanka la siin, qaar baan laba siinaynin, qaar baa sidaa loo gelayaa. Fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Marka waxaynu ku soo khatimaynaa, waxaan joognaa bishii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Kulligeedba bil weyn weeye oo khayr leh. Waxa wanaagsan ee dhaca unbaana la eegaa oo la diiwaan gashadaa. Ee bishan wanaaggeeda ay wanaagsan tahay waxaa ka mid ah khayru khalqillaahi adduunka inuu kusoo biiray calayhi salaatu wasalaam, caalamka yimid. Marka haddaad taa ogaatid, adiga bisha miisaanka iyo qiimahay kula yeelan ha kula yeelato, sidaa doonto u weyne, saa doontana ula macaamil, ilow ama ha ilow, bilaha kugu tirsanaato ama kugu tirsanaan, adigu saa rabto yeel. Hal kale waxaa la yidhahdaa caqligu waa cilmiga weelkiisa. Aada u fiiri qaacidda: alcaqlu wicaau lcilmi. Cilmigii uu caqligu diido cilmi ma noqdaba. Soo maadan karan qaacidada? Marka caqligu waa weelka cilmiga. Ee xisaabtan baa jire maalinka qiyaamo laga su'aalo talow midkee imaan doona. Taa waan idiin dhaafay. Nebi Maxamed bishii uu dhashay maxaa ku xusuusiyo ku daba dhiga iyo maxaad u ilowday? Adiga maxaa ku daba dhigay iyo maxaad u ilowday? Taa waan idiin dhaafay. Qof walba siduu rabo asagoo ula macaamilo. Muhiimadda dhabtii waxa weeye, maanta waad aragteena caalamkaynu joogneen, caalamka si aynu ula falgallo nabigeena dhalashadiisayna iloobi. Caalamka waxaa la sameeyey, waxaad aragtaane buugaag qoran adduunka, waxaad aragtaane elektroniyo wax lagu qorayo, mobil qofkii sameeyey maalinku dhashay baa la raadiyey. Eeg, adduunku ku soo biiriyey maalinkii dhalashadiisa ayaa taariikh wanaag loogu sameeyey. Qofkii taariikhdiisu xumaato la odhan maayo maalkee dhashay, bal iska dhaafo, waa iskaga tegay. Eefe meeshii maxaad fahamtay? Qofka la rabto tacdaadu maxaasinihi, la doonayo maxaasintiisa in la tiriyo, yowma wilaadatii baa laga soo bilaabayaa. Eeg, yowma wilaadatii ayaa laga soo bilaabaya. Marka diinkan waa giraan ishaysatoo wareegsan wey. Meel alla meeshaad gacanta ka saartana uu kaa anfacaya. Eeg, giraantaas wareegsane diimeed meeshaad gacanta ka saarto kaa anfacaya. Waana isku wada yallaay, ogow.
Haddaan dhihi lahayn berigaasi fogayd nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisi iyo dhalashadiisi iyo iska sheekaydiisi iyo maxaa loo oo maanta la qabtay, berigaas hore lagama sheekaynin xaadithu sayaara, wixii la odhan jiray dhacdadii gaadhiga. Gaadhigu markuu dad la gadoomo ama qallimo, miyaa laga sheekeeyey berigaa? Lagama sheekeyn xaadithu sayaara, laakiin hadda maanta laga sheekeeyey. Marka dhacdo walba zaman bay leedahay iyo wakti bay leedahay la xusi karo, loola soo istaagi karo, tadbiiqna lagu samayn karo. Marka fikirkaa markaad qaadato, waxa uu mawliid yahay baad fahmay. Marka mawliid wuxuu yahay fahmay. Mar alla markii mawliid la yidhaha, maxaa ku ugu weynay? Wax kale maaha, waa nabiga dhaqankiisa in laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, isagii in la xuso. Waana kadaalika caalamkaad aragtaana waa sidaa. Qofka markii lagu yidhaahdo taariikhduu dhashay maxay ahayd, lagu leeyahay taariikhda uu dhashay danta laga leeyahay waxaa weeye caalamka buu ku soo kordhiyeyna dhahan eegata, dan kale ma laha inay saa dhahan bay rabaan. Taariikhda uu dhashay saasay ahayd, haye, maalinkuu dhashay kasoo bilow ilaa maalinkuu dhintay muxuu qabtay? Saa weeye. Adigu miisaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wala miisaami kartid, wax ka weyn miisaan kasta ayay noqon. Waqtigiibaa inoo dhow, mu'adinkiina uu joogaaye, waxaynu iskula dardaarmay walaalnimo iyo isjacayl su nabigeena inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Dardaar.